Horta wiilka Qur-aanka akrinaya aawo. بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeryaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta ee Suudaan, sareeyo guud Generaal Times, taliyaasha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta dowladaha aan saaxiibka nahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, marti sharafta kale, dhammaan saxaafadda, baamboyda kooxda Onkod iyo baadda muusika ciidanka asluubta, dhammaantiin mudanayaal iyo marmooyin, waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, qof kastaba maktabadda ay ku fadhido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf iyo xushmad iyo qadiri noo ah inaad xafladda nagala soo qayb gasho sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay ciidanka asluubta Soomaaliyeed 22-ka Febraayo 2019-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, anaga oo wakhtiga dhowrayna, waxaan rabnaan inaad noo oggolaato barnaamijka qaybihiisa kala duwan, inaad noo oggolaato, mudan ra'iisul wasaare, mudan iyo marwooyin. Haddana waxaanu ku bilaabanaynaa, maadaama ummad muslima aan nahay, aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aawo ardayga akrinaa Qur-aanka? Aawo ardayga Qur-aanka adigu diyaariseen? Aawo naga tag. Haddana waxaa arday yar oo ka mid a xarumaha agoonta oo aad loo soo barbaariyey, kuwaasoo ka mid ahay kuwa taliyaha ciidanka asluubta uu ku bilaabay xarunta gabdhaha ee Lafoole Afgooye iyo xarunta Cabdicasiis ee Kadare, kuwaasna arki doontaan heesaha wax ka qaadi doona, nuxurkaasna aad arki doontaan waxa ku jira ardaygan yarka Qur-aanka horta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu ku wareejin doonaa kooxda Onkod, anigoo wakhtiga ku xisaabtamaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Kasoo qaybgasha aad nagala soo qayb gasheen, waadna mahadsantihiin. Haddana kooxda Onkod ayaanu ku wareejinaynaa si ay barnaamijka noogu sii didhahayso, ayagoo soo gaabi doona wakhtiga oo jira awgeed.
Hadal ma harin, waxa la sugayaa waa kooxda Onkod oo looga bartay wacyigelin ruma. Ha yeeshee maanta kumaba sii jirto oo waa maalintii faystadeennii, waa sanad guuradii 49aad, waa maalin farxad iyo fantasiya mudan ee ciidanka asluubta ay leeyihiin maalintay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mudanihii aas-aasay, jenaraalkii aas-aasay, mahadooha ka gaadhe Ismaaciil Axmed Ismaaciil inuu maanta fadhiyo ayaa sharaf gaara noo ah. Nin walbana midhaha uu gurto oo uu beero ayuu gura doonaa. Marka sida Ismaaciil isku daya madaxdiina sharafta leh inaad midho dhalka gurataan. Haddana waxaan samaynayaa kooxdii Onkod ayaa ina hor keenayaa. Onkod, ku soo dhowow maslaxa iyo mikrofonka. Ubaxa, ubaxa Onkod, ubaxu waa Onkod. Ku soo dhowow ubaxa Onkod.
Miyi iyo magaalo Soomaali mid waaye, maslaxay rabtaaye mudnaa qarameede. Miyi iyo magaalo Soomaali mid waaye, maslaxay rabtaaye mudnaa qarameede.
Rabaa miir leesku yeelo, maatida la daryeelo, maxoga loo xirtee. Maskaxaa la rabaa miir leesku yeelo, maatida la daryeelo, maxoga loo xirtee.
Madaxna maamusha mawleena siiye, marabnee musuq maasuq midabii kala sooc. Madaxna maamusha mawleena siiye, marabnee musuq maasuq midabii kala sooc.
Magac qabiilan duugne midnimaa la rabaaye, misbaaxdii dansaneeda maanta soo iftiinte. Magac qabiilan duugne midnimaa la rabaaye, misbaaxdii dansaneeda maanta soo iftiinte.
مشاكل ودمار meel waleed kuraaco maraheena cabeerne macaashaan ka rabnaa. مشاكل ودمار meel waleed kuraaco maraheena cabeerne macaashaan ka rabnaa.
Waayo haddii dhibaatiyo gudaha gumaysto kusoo tamaxsho dalkaygo dhiigayga darta u daado, haddaan ku difaaci waayo, calanku calanku igu jiibsan waayo, haddii dhibaatiyo gudaha gumaysto kusoo tamaxsho dalkaygo dhiigayga darta u daado.
Gaaray heerkii gebagabada xafladani iyo fantasiyahana wuu sii socon doonaa ilaa caawa 1da habeennimo. Meeshaani ayaanu ka dhigan doonaa. Onkad waxay inay ballan qaadi doontaa ilaa 40 sano inay qaado caawa si wanaagsan. Ha yeeshee markaan waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa hoggaanka wacyigelinta, Jenaraal Macalin Xasan. Ku soo dhow, taliya.
Kan siida. Just one, one.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakhtiga oo dhowrayna awgeed waxaan halkaa uga yeerayaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, abaabulaha kiciyaha soo abaabulaha. Taliya, soo dhawaaw si aad laba kelmadood uga tiraa maantaaba ma marti adig marti lagu yahay. Hay ay u banay, u banay, u banay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha dalka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, dhammaan xubnaha kale ee golaha wasiirada, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guura qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna muwaadinka koowaad ee caasimadda Jumhuuriyadda, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka asluubta dalka Suudaan ee maantay xafladdan martida noogu ah, sarreeye guud Xaatim Alnuur Cabdulqaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyihii aasaasay, dhisay, kobciyey, aan haddana ku dayanayno intaan ka gaari karno dariiqii uu u jeexay ciidanka asluubta Soomaaliyeed inaannu raacno, sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ururada bulshada, xubnaha labada gole, taliyayaashii hore ee ciidamada qalabka sida kama tegin, diblomaasiyiinta, dhammaan sarreeyayaasha iyo saraakiisha sare ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal ilmarwooyin, xafladdeenna xooggeedu wuxuu dhici doonaa caawa, wuxuuna ka dhici doonaa xaruntii hore ee ku-meelgaarka ahayd ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla dhismi xarun kombaankii hore xabsigii dhexe ee Muqdisho. Maantayto hadalkayna ma halkan kuma wada sheegi karno wakhtiga awgeed, iyo annagoo si gaar ah 100% geer u mahad celinayna ra'iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtigii soo cidhiidhi ah ku soo sharfay ciidankan inuu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qayb gala saddex munaasabadood oo isuwan. Tan koowaad oo ah sanad guudada 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika oo maantay ra'iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay, iyo dhagax dhiggii mashruuca aan u bixinnay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta islaamka oo maantayto halkan la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra'iisul wasaare, hortaada uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto gacan weyn ka geystay, xagga diinta kitaabka iyo sunnahana ka fiiriyey, qalbigaana noogu dhisay inaan maanta mashruucaas u guulaysto. Haddaan intaas idhaahdo, maanta khudbadaheennii iyo intii mudnaydoo dhan idinkoo sharfan caawaan u dhiganaynaa. Waxaan rabnaa inaan ra'iisul wasaaraha dalka culaabta haysata aanu sii dayno. Waxaan marka u yeerayaa wasiirka cadaaladda si uu ugu yeero ra'iisul wasaaraha uu labadiisa kelmadood noo yidhaahdo. Innagana waa inoo caawa iyo 8da iyo xaruntii hore ee asluubta ee ku taalla xabsiga dhexe. Waad mahadsantihiin. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha, saraakiil xigaanada, dhammaan diblomaasiyiinta, taliyaha walaalkeen oo noogu imaaday dalka Suudaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan Salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma dheeranayo sidii u sheegay taliyaha, aan ahayn inaan u hambaliyeeyo ciidamada asluubta sanad guuridooda 49aad iyo inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida dhammaan xafladdan maanta meesha aan ku dhigayno. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Taas markaan ka gudbo, waxaan tacsiya tiiraanyo leh u dirayaa walaalkeen Maxamed Mursal oo lagu iyo ahalkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baxda garsoorka, ku-xigeenka xeer ilaalyaha oo lagu dilay magaalada Muqdisho taarikh 20 bishii soo dhaafnay, oo aan aad iyo aad aan ugu xunnahay, aan ka codsanayno baxda cadaaladana gacan ku dhiiglahaas iyo dadkii dilay inay cadaalada keenaan. Khudbadayda dib aan u dhiganayaa caawa. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iska fariista. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha oo xafladdan nagu casuumay, anigoo qadarinaya cid walba oo ka soo qayb gashay, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xeeraalyaha maxkamadaha, marti sharafta, culamaacudiinta sharafta leh, haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo cid walba oo halkan marti ku ah. Marka hore waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dagbaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ciidamada uga mahad celinaya dadaalkay muujiyeen, naftooda ay soo qadimeen, dhiiggooda ay oggolaadeen inay huraan, haddana waxaan rabaa in halkan aan uga diro hambalyada ugu weyn hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta ah qoysaskooda oo iyaguna aqbalay inay nala qaybsadaan, inay qarannimada ku difaacaan dhiiggooda. Idinkana waa mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddigaha u ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, sareeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaa u soo gashay qarankaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naftaada u soo hurtay dalkaada, welina aad nala joogto. La joogidda aad la joogto ciidamadan kaa dhalinta yar si aad ugu sheegto taariikhdii aad soo marteen iyo inay macquul tahay dalka in dib loo dhiso, iyada lafteeda ayaa qayb ka ah dib u dhiska dalka. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimadu macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qarannimada ama qaranka soo bilaabay in lasoo dhiso.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa fanaaniintii soo istaagay. Waxaan ku raacsanahay mirihii yaraa oo ahaa miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye, maslaxay rabtaa iyo mudnaan qaran. Miyi iyo magaalaba Soomaali mid waaye, waa dhab. Waa sababta qof waliba uu dhiiggiisu istaagayo, ay xaaddiisu dhaqaaqayso marka laga hadlo qarannimada. Waa sababta qof waliba markaas iyada ah uu u ilaabayo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa sababta markaas qof waliba uu u arkaayo Soomaaliyada uu rabo inuu arko. Laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado, in dhaqankeennu isbeddelo, in markii halkan aad soo istaagayseen sida aad u taagneedeen aad habeen iyo maalinba u taagnaataan, inaad aqbashaan in gelinka hore iyo gelinkan dambaba ay tahay in qalbigaada iyo maskaxdaadu ay isku meel u jeedo. Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan halkaan idinkaga hambalyaynayaa maantay inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyaynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u horay, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraaliya ku-xigeenkii, in xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo. Macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyaynayaa, Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan rabaa idinkoo xafladdiinna wadan doona inaan laba arrin ku soo koobo. Kow, waxaan idinku garab taagannahay shaqada aad haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aad leedihiin. Labo, iyadoo ay muhiim tahay in ciidanka asluubta dib loo dhiso, horumar iyo iftiinna uu muuqdo, halkanna ay fadhiyaan dhammaan taliyayaashii ciidamada dalkao dhan. Waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka. Waxaa la rabaa in meeshii lagu faanayay ay ciidanka tahay, meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay, meesha musuqmaasuqa ka madax bannaan ay ciidanka tahay, meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay, meesha soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka ah inay tahay meesha ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan. Maadaama marka taliyayaashii ciidanka oo dhan ay halkan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad dhinaciinna fiirisaan. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa, Ilaahay ha barakeeye, generaalkii ciidankan soo aasaasay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Qof waliboo Soomaaliyeed waxa uu aqbalsan yahay inuu dalkiisa wax u taray. Inteenna maanta xukunka joogta, ama Ilaahay cilmi siiyey oo culummo ah, ama wasiirre ah, ama ganacsato ah.